Horta hadda waa mandhaceer gacan ka batay maa la dhihi jiray waaye. Qolo reer hebel waxooda kitaab looma kitaab dayana qolaa dhahda. Nimanka manhaj bay lahaayeen la yidhaahdo Macaalimu fi lmanhaji walmuctaqad. Yacni haddii luqadda casriga lagu sheego waa dastuur oo kaleeto. Waxay yihiin qeexaya, waxay rabaan qeexaya, waddaday u marayaanna qeexaya. Bilowgoodii hore yay qoreen niman culimaa intay u fadhiisteen oo aayad laho
Goorma bilowaas ahaa haddaad na xasuusiso?
Ya.
Bilowgaas goormu ahaa haddii aad
Yani asaaskoodii horeeto waa 2004-tii ama iyo shantii, waagii bilowga ay ahaayeen. Jamaaco kastoo maanta dhisana sidaasay manhaj u leedahay. Ictisaam manhaj bay leeyihiin, anigu waan soo maray naftirkooda. Manhajka ama curfi ha ahaado mid ay ku dhaqmaan ama ha qornaado, laakiin qoladan kooda waaba qoran yahay. Manhajkaas la daabaco, dadka loo akhriyo yuu ahaan jiray. Waxaa ugu dambeysay in dad loo akhriyo la daabaco 2012-kii. Waxaa laga yaabaa 2013-kii dadkii Al-Shabaab ku biiray inay xataa magaciisa garanayn. Waa la joojiyey aslan, sababtoo waa la tix raaci karo oo la dhihi karo waxaan baa idin qoran, waxaan oo khilaafsanna waad samayseene, say wax u jiraan? Su'aal baa ka imaan kartaa. Marka waa waxaan marka meelba ku xirnayn oo la iska sameeyo siday tahay un loo wado. Taa horta waa mid oo wax maanta kitaab Ilaahay iyo sunno Nebi ka ambaqaada oo ku socda ma jirto. Siday rabeen iyo qofkay rabeen hadday la helaanna way sheegteen, haddaysan la helina ummad kaleeta baabi'iyaan oo isaga aamusaan, sidii qaraxii Zoobe iyo wixii la midka ah. Hadduu cadaadiska iyo dhibaatada intay ka badatan laga yaabo weligoodna hal mar ay ka dhacday, waa tii Ex Control Afgooye qaraxii ahaa, ay dhaheen dhowr iyo 20 arday baa meeshii ku dhimatay, waan ka tacsiyadaynaynaa.
Kii 2019-kii.
Yani Ex Control Afgooye, kii hadda wadadan markii la dhisayay ardada jaamacadda Banaadir ay ku baaba'ayeen. Weligood wax ay qirtaan oo ay dhahaan dad aan inaan dilna aanan rabin baa ku dhintay ay dhahaan, kaasaan ugu horeeyey uguna dambeeyey. Dhiiggii dadka muslimiinta oo la iska fududaystay oo inta gudahoodii ka dhacaysa yaa ka badan inta bannaanka ka dhacaysa.
Oo iyaga dadka ka tirsan.
Ayaga dadka ka tirsan lagu laynayo ama jawaasiis wax loo laayo oo la leeyahay maxkamad qaadiga warqadda akhrinaya, kan la xukumay la dili rabo, dadka xukunka dhegaysanaya kulligoodii waxaa ninkan lagu eedaynayo maalinkaasay wada maqlaan. Xataa qaadiga warqad waa loo soo qoray.
Waan ku maqraad kacay.
Markaasuu leeyahay ninka hebel eedaysano intaasaa lagu eedeeyay, kadib markay maxkamaddu weydiisay wuxuu qirtay sidaas. Qaarkood ayagoo gacanta sidaa dhahaya maya dhahaya xabadda la raaciya, xaggaasay ku xiray, dadka waaba ka fog yihiin. Taama diinku dhaqan baa marka waa inxiraafkay ka mid tahay fududaysiga dhiigga dadka muslimiinta. Ururkii in diin laga dhigay oo ka bixitaankiisana gaalnimo tahay, ku jiritaankiisana ay islaamnimo tahay. Waxyaalaha kaloo ka mid ah waxaa waaye dowladdu canshuuray qaadaa, ayaguna canshuurtan dowladdaba ka adag bay qaadaan, zakay qaadaan, canshuuray qaadaan oo ganaaxyay sameeyaan. Zake la garay waa arkaanul islaamkay ka mid tahay, canshuurta xaggay ka tirsan tahay? Soo un qayb canshuurtii dastuurkii dowladdu ay haysatay oo systemkii maaliyaddii iyo qaab dhismeedkii wixii un soo qayb ka mid ah un ma ah. Maxaa kana xaalaal ka dhigay, kana xaaraan ka dhigay? Maxaa kan in dadka loo dila keenay, kanna mujaahidkiisa dhintana shahiid ka dhigay? Waxyaalaha waxay ka mid tahay afkaarta ilaahay hadda lala yaaban yahay. Waxyaalaha kaleeto xisaab male, waa xadith walaa xaraj eh. Waxaa kaloo ka mid ah tusaale waxay isticmaalaan caruur waalidkooda uusan raalli ka ahayn inay waxaan ka qayb qaataan ay ka mid noqdaan. Waxaa loo isticmaalayaa sidii maxaa la yidhaahdaa shidaal iyo rasaas oo kaleeto iyo xaabo. Ayagana dadka madaxdooda ku wadayna waxaa laga yaabaa inay dibadaha waxbarasho ay ugu maqan yihiin ama macaahid gaara inta loo sameeyey, macahadulmuluuk baaba la dhihi jiray, loogu sameeyey manhaj gaarana loo dejiyey, waxbarasho gaara iyo macalimiin quality leh loo keeno.
Arki maysid hadda nin amiir ahoo canugiisa la leeyahay meel heblaha isku qarxiyey, baynamaa caruurta dadka kaleetana ay sida meel kasta isku qarxinayaan loo adeegsanayo.
Ee meel kasta isku qarxay.
Waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Xabsiyada ururka xabsi la mid ah waxaan u malayn dunida korkeeda inuusan ku oolin,
Waaya.
sababtoo ah hadday tahay ciqaabta dadka la ciqaabayo, jirdilka lagu sameynayo, nooc walba bani aadan loo ciqaabo ama uu qof bani aadana uu sameeyo ama lagu sameyn lahaa ay ku sameeyaan. Meelay ku xiran yihiin lama yaqaano, nolol iyo geeri cidina ma oga, war iyo wacaal wax laga hayo ma jiraan. Ninka xabsiga ka soo baxa waxaa laga yaabaa ama il buu beelaa beelan yahay, ama raganimada ebera, ama xataa rag iyo dumarba waa isku mid, xataa dumarku way xiraan, way ku sameeyaan.
Muddona ma laha.
Muddona ma leh, xad ma leh, waa la iska haya. Qaar baa hadda 5 sano xiran, nolol iyo geeri aan midna lagu ogeyn. Inay nool yihiinna shaki badan, yani inaysan noolaynna, inay nool yihiin shaki laga qabo, inaysan noolayn loo badinayo. Keliya waxaa loo haystana ay tahay waad naga fakar duwan tahay. Xataa qaarkood maba hadlaan, oo inay masaajid intay istaageen ama meel maxfal ay ka hadleen ay wax ka sheegeen ururka lagama yaabo. Hanxan iyo jaajuus war uu ka soo qaaday baa laga yaabaa. Ganacsatay leeyihiin dadkaas, culimay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, haween bay leeyihiin. Qaar baa indhaha beelay, qaar baa maxaa la yidhaahdaa raganimadu baa beelay, qaar baa xubnaha jirkooda ka mid ah sida loo ciqaabaya aan shaqaynin, qaar baa nervous systemkooda uu dhintay, qaar baa maxaa la yidhaahdaa dareenka ka tagay jirkooda qeybaha hoose oo dhan, maanta la noolo laga qaado saxrada iyo waxaas. Xuquuq ma leh. Kii waxbaa lagu waayey la yidhahdana diyo lama siiyo xubnihii uu beelay. Kan kaleetana hadda sida loo jirdilayaaba laga yaabaa inuu ku dhinto. Tusaale, nin baa la xiray, ganacsatu ah, cirtoogtalu ahaa, dadku hubka ka ganacsadu ahaa. Sanad buu mootanaa ninkaas, reerkiisana ay gaajo u dhimanayeen. Dadka odayaashiisii ahaa isaga matalayna intay yimaadaan ay dhahayeen, war ninkii nolol iyo geeri meel noogu sheega, hadduu nool yahayna fariin naga gaarsiiya, haddii ay jirto ciduu lacag ku lahaa ama account lacag ugu jirtay hadday jirto, si reerkiisa ay ugu noolaadaan. Laleeyahay islaamka yaa ninka gacanta ku haya, haddii wax lagu helana waa kaas, haddii wax lagu waayana islaamkaa soo daynaya. Sanad buuna mootay, islaam buu qabay, xuquuq baa ka ratibmaysay oo dhaxalka ugu horeeyo oo xidaadka ama asayda ugu horeyso. Sanad kadib baa layidhi ninkii isagoo la jirdilaya wadnuhu istaagay, ha loo sheego reerkii ka sabra. Meelay u dacwoodaan iyo ciday ka dacwoodaan midna ma jirto.
Waaya.
Marka xabsiyada noocaas oo kaleeta ah adduunku meel ay ku yaalaan, xataa Guantanamo Bay baa la dhihi jiray, ICRC baa laga yaabaa maxbuuska ku jira inay warqad ka soo qaado reerkiisa ay u keento, oo caafimaad meeshuu ku xiran yahayna la ogyaho laga warqabo.
Adduunka meel meesha ku xiran yahay. Waaya.
Laakiin kuwa Shabaab meel ay ku yaalaan iyo sida loogu nool yahay cidina ma oga. Qaarkoodna inta lagala soo baxay baa la yidhi jawaasiis waaye, la laayay. Sidai u xirnaayeen 4 sano 5 sano u xirnaayeen, banaanka intana keenay warqad maalin la akhrinaya la arkay lagu laayay, cid ka hadli kartana aysan jirin. Gadaal bay wax badan ka qaldameen. Ururkan isagoo urur ah iyo midooda maxkamadihii ka tirsanaa. Ila midooda maxkamadihii waxay ahaayeen ururo midoobay, qaarkoodna ku salaysan qaab qabiil, oo maxkamad fulaan, maxkamad fulaan, maxkamadaha qaarkood qabiil baa samaystay, maxkamadda reer la dhahay. Ururka Al-Shabaabna ayagoo shabaab ah ay ka tirsanaayeen markaas, laakiin ideology aragti ka duwan tan maxkamadaha aaminsan. Meesha maxkamaduhu shacabkii ay ku xirnaayeenna ayaguna meel ka baxsan Soomaaliya ay ku xirnaayeen. Maxkamadihii markay burbureenna waatay gaar noqdeen. Kadibna ikhtiyaalaad bay samaynayeen xilligaa naftirkeedii, dad siyaasiyiina, dad odayaal dhaqana, dad aqoon-yahana ah badanoo la ikhtiyaalay baa jiray. Maadaama waddanku dowladna aysan jirin oo kontaroosha iyo sirdoon xoog lehoo waxaan email ka socdaan iyo cidda fulinaysa aysan jirin, waddanku iska waddan fawda ahaa, way fududeyd in si qarsoodi ah howlgallo loo sameeyo, haddana cidda fulisayna aan la aqoonsanin. Kadib urur xoog lahoo gaar ay noqdeen burburkii maxkamadaha kadib.
Ururo kaleeto tiro badnaana urur kaleeto Xisbul Islaam la dhihi jiray bay noqdeen. Laba urur bay isugu soo hartay, Shabaab iyo Xisbul Islaam. Waxay ku kaceen xisbigii, waxay tashkiiliyaan oy ururiyaan, waxay laayaan saraakiil iyo waxay toos dagaalka foolka foola ula dagaalamaan, ilaa markii dambe ay ka takhaluseen oy keligood ku soo hareen oo 10-ka gobol ee koonfurtan markii meelo yaryar laga reebo awooddooday gacanta ku dhigeen. Kadib ayagiibaa marka iscunidii isku bilaabay. Xamaas guud baa iska jiray waddankii oo nabadgelye iska noqday, waxyaalo fara badanoo boor camal u qarinayay badan baa jiray. Markii dambena xaqiiqdoodii baa bannaanka soo baxday. Kadib haddee way un kasii dartay, kasii dartay. Dadkii aasaasayaashii ahaa baa qaybo ka mid ah la dilay oo ururkii ka hor yimid oo raggii Baraaw lagu laayay ay ka mid yihiin.
Ma og tahay in haddii 5 sano ka hor maanta aad ku maalgashan lahayd keliya $3,000 magaalada casriga ah ee Konza, aad haysan lahayd maanta in ka badan $8,000? Wow, waa koror ka badan 200%. Haddaba tagta daaya timaada qabo oo ka faa'idayso fursaddan u gaarka ah maalqabeennada mustaqbalka dhow ee aan kuu hayno. Shirkadda Ashco waa suurtageliyaha riyadaada. Faahfaahin dheeraada fadlan nagala soo xiriir marra shaashadda kaaga muuqda.